Suuratu Tiin. Suuratu Tiin iyaduna waa suura makiya. Suuratu Tiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaar buu ku bilaabayaa. Afar makaan buu ku dhaaran. Afartaa uu ku dhaaranayo waxay tusayaan diimihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey kuwoodii ugu waaweynaa. Waa afar makaan. Watiini baan ku dhaartay geedka tiinka la yiraahdo, iyo wazaytuuni geedka zaytuunka la yiraahdaa baan ku dhaartay, iyo wa tuuri siiniina buurta Tuuru Siina la yiraahdaan ku dhaartay, iyo wa haadalbaladi beledkaa baan ku dhaartay, alamiini ee aaminka ah. Intaasaan ku dhaartaye. Laqad khalaqnaa xaqiiqee waxaan abuurnay alinsaana insaankii baan abuurnay fii axsani taqwiimin toosin midda ugu fiican baan ku abuurnay. Uma kadibna radadnaahu insaankii waxaanu ka ahaysiinay asfala saafiliina kuwa hooseeya kan ugu hooseeya ama kan ugu hooseynta badan, ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyeen alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, falahum iyagu falahum waxaa u sugnaaday iyaga ajrun ajar baa u sugnaaday, ajarkaasoo hayru mamnuunin kula goynayo aanan ahayn. Famaa maxay baa yukadibuka mid beeniye kaa yeelay insaanow bacdu ay bacda hada albayaani way caddayntan kadib biddiini abaalgudka aakhiro mid beeniyey maxaa kaa dhigay? Alaysa allaahu alla miyuusan ahaanin biaxkami alxaakimiina inta wax xukunta kan ugu xukun wanaagsan. Ayib. Watiini geedka tiinka la yiraahdo iyo wazaytuunu, culama qaar waxay yidhahaan labadaa geed, tiinka geedka waa geed la cuno waay oo cad oo dhanaan iyo macaan isku jira ah, tiinkii Soomaaliya ka baxay ha u malayn. Wazaytuuni iyo geedka zaytuunka la yidhahdo, zaytuunkuna waa geed la garanayo. Labada geedba waa laba geedo waxaa weeye la cuno, xagga dhinacna fawaaki ah, dhinka kalena raashin ah. Dayib, zaytuunku maaha kan aad cabitaanka ka shiidataan maahan, kaa zaytuun lama yidhaha. Zaytuunku nuuc cinabka u yara ag wey, saliidana laga sameeya, saliid zaytuunka iyo wixii lamidka raashinka lagu karsado ayaa laga sameeya. Labadaa geedba waxay yidhahdeen culammadu waxay ka baxaan Baytulmaqdis, waxay tilmaamayaan meeshii Nebiyullaahi Ciisa laga soo saaray, kitaabkii Injiil ah halkii uu ku soo degay Nebi Ciisena laga soo saaray bay labadaa geed tilmaamayaan bay yidhahdeen. Iyo wa tuuri siiniina, bacd alculamaa way kala qaad, waxay yidhahdeen watiini waxau ka bixi jiray meeshii Nebiyullaahi Nuux laga soo saaray, wazaytuunina waa Nebiyullaahi Ibraahim, wa tuuri siiniina waa Nebiyullaahi Muusa, wa hada albaladi alamiinna waa Nabiyullaahi Maxamed. Bacd alculamaa sidaa ufasiray. Waa afartii rasuule ugu waaweynaadii, Nabiyullahi Maxamed, Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullahi Muusa, Nabiyullahi Nuux. Dayib, Ciisana wuxuu soo gelayaa dee risaaladii Tawraad buu soo dhex gelayaa. Bacd alculamaana sidaasay ufasireen, dhib ma laha. Iyo wa tuuri siniina baan ku dhaartay, buurta Tuuru Siina waa buurtii Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa uu kula hadlay, wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alayman waqarabnaahu najiya. Buurtaa wey markii ugu horreysay Ilahay la hadlayay subxana wa tacala, Tuuru Sina hahi Masar bay hadda ka mid tahay. Wa haada albaladi baan ku dhaartay, beledkan alamiini ee aaminka ah. Waa beledkee? Waa Maka, waa halkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagana lagu soo dejiyey qur-aankoo laga soo saaray. Intaa baan ku dhaartay. Haddii saddex laga dhigo waxay noqonaysaa marka qur-aankii iyo Tawraad iyo Injiil, saddexdii kutubee ugu dambeeyey waaweynaa wey. Dayib, intaa baan ku dhaartay. Ilaahay wuxuu yidhi laqad khalaqnaa xaqiiqee waxaan abuurnay alinsaana insaankii fii axsani taqwiim, toosin midda ugu wanaagsan baan ku abuurnay. Maxaa laga wadaa? Horta abuurkiisa Ilaahay waa wanaajiyey. Wasawarakum fa axsana suwarakum baa Ilahay yidhi. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Dayib, abuurkiisa Ilahay waa wanaajiyey. Waxaa kaloo lagu fasiray karaa in la yidhaahdo Ilaahay wuxuu wanaajiyey fitradiisii, fitra saliima oo tawxiida Ilaahay ku abuuray insaanka. Faaqim wajhaka liddiini Xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, tii Ilaahay ku abuuray bini aadamka oo taha. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, ilmo walba oo dhalanaya fitra lagu dhalaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Aabihii unbaa yahuudi iyo nasraani iyo majuusi iyo balaayo iyo hinduus ka dhigi, sooma garan. Asalku laakiin maxaa weeye? Fitra, fitra ku dhashay. Dayib, waa yahay. Insaankii Ilaahay abuurkiisa sidaa u wanaajiyey, naftiisana Ilaahay hagaajiyey, wa nafsin wamaa sawaaha weeye, Ilaahay simay. Haddii uu fitradii khilaafo Ilaahay ku abuuray, xagguu ku dambayn? Uma kadib radadnaahu, insaankii fitradaa khilaafay waxaan ka dhignay asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseynta badan. Asfala saafiliin naartaa laga wadaa. Insaankii Ilaahay abuurkiisa wanaajiyey, fitradiisii hagaajiyey, hadduu khilaafo wixii Ilaahay ugu talagalay oo uu garab maraayay, asfala saafiliin buu noqon, naarta midka ugu hooseey, naartuu gelayaa. Macna bacd alculama waxay yidhahda asfala saafiliin waxaa lagu fasirayaa cantatabka, ruuxa markuu asaasaco, isku duqoobo oo caruurnimadii ku noqdo. Laakiin tafsiirka waa tafsiir laga xoog badan yahy, leanna waxaa soo socota ila aladiina, istithnaa, ila aladiina aamanuu. Dadka mu'miniinta miyaynan duqoobin? Dee way duqoobaan, soomaan? Way duqoobaan. Marka ila aladiina aamanu waxay kutusi asfala saafiliina inaan laga wadin duqow iyo saasac iyo isku dhexyaace, laga wado naarta iyo jahanamo. Dayib, ila aladiina kuwii mooye, kuwa iyagu naar geli maayaan. Labadaa tilmaamood laga helay oo labadaa tilmaamood Ilahay hanugu sugo. Labadaa tilmaamood waa maxay? Aamanuu wa camiluu saalixaat, aliimaan walcamal asaalix. Labadaa Ilahay subxana wa tacala hanugu sugo. Iimaanka kuwa laga helay, camal saalixana la yimid. Camalkuna wuxuu saalix noqonayaa oo la dhihi karaa camalkaas waa camal saalixa la oranayaa markii laga helo shuruud ah. Aliimaan horta waa shardi. Shardiga labaadna alikhlaas, Ilaahay dartii waa inaad u samayso. Haddaad maanta dhan tukanayso, od soomayso iyo Qur-aan akrinaysay, laakiin ay kaa ahayd oo aad ictikaafaysay kaa ahayd, halagu yihahdo war ninku khatarsana, ya wiil fiican weeye, gabar fiican weeye, ajar ka heli mayse, soo maha? Ilaahay dartii, cid kalena waxba ka rabin, Ilaahay dartii inaad u samaynayso. Dayib, shardiga saddexaadna waa maxay? Almutaabaca. Camalkan aad Ilaahay ugu dhowaanayso waa inaad Nebi Maxamed uga dayato calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu Nebi Maxamed sameeyey. Haddaad jeebkaada kala imaataay, ya man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun ay marduudun, waa lagugu celinaya, bidca waa. Dayib, saddexdaa shardi waa in laga helaa marka iimaan iyo ikhlaas iyo mutaabaca. Ruuxii marka intaa laga helay, falahum waxaa u sugnaaday kuwaasi ajrun ajr, ajarkaasoo hayru mamnuunin, mid la goynaya aanan ahayn. Ajar aan la goynaynin waa ajarkee? Waa jannada. Ajarka aan go-aynin oo la goynaynin, laga dhimanaynin, laga dhexbaxaynin, laga duqoobaynin, ya laga xanuunsanaynin, jannada wey. Dayib, Ilaahay subxaanahu wa tacala haynugu arsaaq. Famaa yukadibuka marka waxaa yaab ah, cajiib ah, famaa yukadibuka mid beeniyey maxaa kaa dhigay insaanow, bacdu ay bacda haada albayaani, caddayntan kadib, marka Ilaahay sidaan wax kuugu caddeeyey, biddiini abaalgudkii qiyaamo inaad beeniso maxaa kaa dhigay? Inaad beeniso isagoo Ilaahay ku abuuray, abuurkaaga wanaajiyey, naftaadii hagaajiyey, wax walba kuu caddeeyey, kitaab kuu soo dejiyey, rasuul kuu soo diray, adduunkan iyo koonkan sidan kuugu diyaariyey, ku dhex keenay, waxaad cuni lahayd, waxaad cabi lahayd, meeshaad seexan lahayd, waxaad raaci lahayd, kulli shay Ilahay kuu diyaariyey. Keliya muxuu ku yidhi Ilaahay? Icaabud, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Intaasoo iyadoo jirta maxaa keena marka insaanow inaad Rabbigaa ku kufriso? Alaysa Allahu, alla miyuusan ahaanin, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukuntaaye kan ugu xukun wanaagsan? Ilaahay waa yahay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala axkamu alxaakimiin wey. Inuu axkamu alxaakimiin yahayna waxay keensanaysaa inuusan Ilaahay simin kii adeecay iyo kii casiyadii. Kuwaana in asfalu saafiliin la geliyo, ya kuwaana la siiyo ajar aan go-aynin, waxay ka mid tahay cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Lianna haddii kii Ilaahay adeecay ee salaada ee ictikaafayey ee soomayey ee xajinayey ee xumaanta ka tegey iyo kan wuxuu doono iska samaynaya gaalnimadu ugu weyn tahay, haddii la simeeyo cadaalad miya? Maya. Ayib, alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin. Waxaa jira xadiid sheegaya halkan markii la akriyo alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin in la yidhaahdo bala, laakiin ma sugna. Saa ogow, xadiidkaasi lam yasix can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Ayib, halkaan waxay noogu dhamaatay suuratu Tin.